Dad xoolo dhaqato ah ayaa xalay lagu dilay gobolka Mudug, waxaana saakayto halkaasi ka taagan xiisad ka dhalatay arrintaasi. Duleedka gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi xalayto lagu dilay dad markaasi ahaa xoolo dhaqato, islamarkaana ku noolaa oo markaasi in muddo ah halkaasi ku noolaa. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana ay halkaasi ay ku dileen. Tirada dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan laba qof oo ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Dhinaca kalena saakayto halkaasi waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dilkaas loo geystay dadkaas xoolo dhaqatada ahaa ee reer miiga kula noolaa duleedka gobolka Mudug. Dadka waxa ay sheegeen in markaasi dhinacyadu ay wadaan abaabul kala duwan, hase yeeshee waxaa markaasi saakayto ay sheegayaan dadka deegaanku in xiisadda arrintaas ka dhalatay ay markaasi aada looga dareemayo deegaanka. Dhinaca kalena waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxaa eedeymo kulul ay u jeediyeen xukuumadda Soomaaliya. Ugaas Xasan oo markaasi ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Kheyre, isagoo uu ku eedeeyey waxqabad la-aan iyo sidoo kale qorshe xumo. Ugaas Xasan ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhibaatooyinka ugu badan ee jira ay yihiin in xukuumaddu aanay markaasi ogeyn hanaanka ay ku wajahayso dalka ee siyaasadda.
Dhibaatada ka jirta Hiiraan intee idinka jirtaa ma isweydiisay? Orka dowladaha Talyaaniga waxay yidhahdaan cooperazione dhisayo, waa la diiday aeroboorka Beledweyne in la dhiso. Aeroboorada Soomaaliya, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, meel kasta waxaa la dhisay aeroboora laga dhisay. Hiiraanna waxaa la yidhi looma baahna. Ma dowladda idinka jirtaa iyo fulin? Fulin markaan leeyahay, qofku waa inuu yaqaano fulinta. Fulintu waa prime ministerka iyo wasiiradiisa. Baarlamaanku kuma jiro, madaxweynuhuna kuma jiro. Horta dhibaatada idin haysato waa inaad og tihiin meesha ay idinka jirto. Waaya waxaa mayd waxaa la yidhi waxaa u dambeeya kaa la sii sido. Dowladda Talyaaniga waxay ku deeqday $6 milyan in loogu sameeyo biyo xidhay. Intii lugta saartay ma taqaanin? Maya. Taadna aqoon iska jooga dhulkiina waxaad aragtiin. Dowladda ayaa laga rabaa fulin. Waa Kheyre, prime ministerka iyo wasiiradiisa. Soomaaliya aeroboorka Garowe waa la dhisay, kii Baydhabo waa la dhisay, kii Kismaayo waa la dhisay. Maxaa looga booday ka Beledweyne? Ka Jowhar waa la dhisay.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalku mashaariicda ay ka hirgelinayso maamul goboleedyada dalka ka jira, sidaasoo kalena inay Hirshabelle uga hirgeliso, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo uu sheegay inay markaasi dadka ku nool ay wajahayaan dhibaatooyin adag oo markaasi ka dhalatay garoonkii uu xirmaya markii roobab ay da-aan iyo sidoo kale fatahaado joogto ah oo uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan khasaaraha ka dhashay. Ibraahim Miyow ayaa faahfaahinaya.
Ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan waxay ku qaadeen xirada Hiilweyne oo lagu tababari jiray ciidamada xoogga Soomaaliya, islamarkaana ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ka tirsanaa halkaas ku dhex maray, islamarkaana la isku adeegsaday xub noocyo kala duwan leh. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in dagaalkan uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen shan ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen habeen halkaas shaah ku iibinayay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay iska diideen in ay garab siiyaan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen in ciidamada AMISOM ay diideen in ay caabiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligaas dagaalka la kulmay xubnihii Al-Shabaabka ka tirsanaa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ciidamada AMISOM ku wargeliyeen in ciidamada dowladdu ay u baahan yihiin in garab la siiyo, maadaama aysan u diyaarsaneen weerarka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen xirada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxaana xiradan dhowr iyo 20 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho, waxayna ku taallaa inta u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho, waxaana dhowr jeer weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada baaritaano kala duwan ay wadaan oo ku aadan cidda fududeysay weerarka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen xirada Hiilweyne ee duleedka magaalada Balcad.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu dhaliilay inuu wax ka qaban waayo fatahaadaha ka jira gudaha degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay fatahaad xoog leh webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas dadka deegaanku ay sheegeen in guryahoodii oo dhan ay biyo soo galeen, islamarkaana ay baaq u direen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee ay waxba ka qaban waayeen. Xildhibaan Aamine oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ku eedeynayso waxqabad xumo ka dhalatay la tacaalid la-aanta fatahaada ka jirta gudaha magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ku dayaynay inaan wax xalino oo dadkii ay helaan in biyihii horta laga joojiyo. Waa xaalad emergency ayay ahayd. Waxaan isku daynay in jawaano caro laga buuxiyo, meelaha uga soo fatahaya yaryar laga xiro. Markii ay dhacayso fatahaadii gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, iyo tii roobabka Bardaale, markaa Afgooye wax yar yaraa ka jiray, laakiinse wax weyn oo la qaadi kara ma ahayn. Meelo yaryar ayaa jirtay oo webiga ka soo fatahay, laakiin markaas culeys badan naguma ahayn. Meeshii yaroo soo furada ayaa la iska xiraayay. Way yaqaanaan dadka sida ay isaga xiraan meelaha, laakiin hadda wax awoodda ka badan oo tankooda ka weyn ayaa kusoo fatahmay. Guud ahaan degmada xaafadaheeda maanta waxaa riboorkii ugu dambeeyay la soo siiyey afar xaafadood in laga guuray oo dadkii ku noolaa guryahoodii. TV-gana waad ka aragteenaan u malaynaa. Waxaa laba TV ayaa shalay warbixin ka soo bixisay, daraad iyo tii ka horreysayna waa ka hadlayay TV-yada laga sheego laga arko. Annagu tabarteena waxay noqotay inaan jawaano carro iyo meelihii xaafadaha ay kasoo galaan, laakiin waxaa aan aad uga xunnahay hay-adihii gargaarka.
Musharaxiinta Galmudug ayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay ka bilaabeen ololahooda doorashada, iyadoo markaasi madaxweyne ku-xigeen waa mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u tartamaya uu halkaasi kulamo kala duwan uu ka wado oo uu la yeelanayo bulshada ku nool degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Iraad Aadan Cali ayaa warkan kasoo diray Caabudwaaq.
Musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug, Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada tani Cabudwaaqa, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey musharaxa degmada Cabudwaaq mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka. Musharaxa oo meel ka baxsan magaalada Caabudwaaq ay uga hortageen dadweynihii u helanaa soo dhaweyntiisa ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq. Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool ayaa gacan qaaday dadweynihii soo dhaweeyey. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, gudoomiyaha ururka haweenka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhaweeyey musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Cabudwaaq, waxaan si farxad leh iyo raynrayn iyo soo dhoweyn leh kugu soo dhowaynaynaa garoonka kan ama xafladdan ama soo dhowayntan sharafta leh oo loogu talagalay sidaad kugu soo dhoweyno degmada.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Saadaq, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq. Sharaf bay noo tahay galabtay bulshadan aadka u ballaaran ood ku matalaysid Galmudug inaad galabta ay intaas bannaanka kuu taagnaayeen. Waxaana keenaya inay kuu istaagaan halkaas waa hanka ay qabaan oo ah inaad tahay maanta ninkii samata bixin lahaa Galmudug. Soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Caabudwaaq. Aad bay maanta Galmudug ugu baahan tahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa Saadaq gacmo furan, musharax madaxweyne. Waa wiil dhallinyara, waa aqoon-yahan degmadu u dhashay, dalku u dhashay. Waa ragga looga baahan yahay inay shaqeeyaan oo aqoonta leh oo dadnimada leh oo dastuurka leh. Saadaq waa ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowow ayaan ku leenahay. Waxaana leeyahay ha la doorto, ha la doorto Saadiq, ha la doorto.
Samata bixiye, ha la doorto Saadiq ayaan leeyahay.
Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, ayaa sheegay inta uu ku sugan yahay degmada inuu kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada.
Waxaa farxad ii leh maantay soo dhowayntan qiimaha leh ad igu soo dhowayseen magaalada Caabudwaaq. Ma iloobi doonno dowlad jacaylkiinna, waan u jeednaa. Waan idinka aqbalnay soo dhowayntiinna, waa isla joognaa maalmaha soo socotaa, waa ini dhegaysan doonnaa odayaasha dhaqanka iyo weliba ururada bulshada. Waan la kulmi doonaa inta aan meesha aan joogo, waana is arki doonnaa.